Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo subaxnimadan aad kala socotaan xulashada wararka. Qodobada wararkeenna subaxnimo aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah cabsi xoog leh oo ka bilaabata magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa amniga. Haddaba maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Maxay yihiin ciidamada tirabeelka ah ee lagu soo daadiyey xaafadaha magaaladaas? Waase kuwee saraakiisha uu sida weyn uga shakiyey Axmed Madoobe? Macluumaadyo ku saabsan xaaladda magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo hubkii ugu badnaa u soo daabulaya Muqdisho xilli magaalooyinka muhiimka ah ee Puntland ay ku sii dhowaanayso inay ka mid noqdaan meelaha ay ka tiriso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hubkan muxuu ugu talagalay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Macluumaad iyo xogo horle oo ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Muqdisho oo laga xirayo cir, dhul iyo baddaba sababo la xiriira cabsida laga qabo abaabulka mucaaradka iyo hubka sida tirabeelka ah loogu soo daabulaya magaalada. Muxuu yahay amarka uu soo saaray taliska booliska Soomaaliya? Waase sidee xaaladda amni ee magaalada Muqdisho kadib soo dhowaanshiyaha 15-ka Mey oo mucaaradku ay qabsadeen? Macluumaadyo iyo warar ku saabsan abaabulka mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaad wararkeena kula socon doontaan. Ciidankii laga diray magaalada Muqdisho oo taariikh ka sameynaya gobolka Shabeellaha Hoose iyo qorshe dowladda Soomaaliya ay diyaarisay oo ka hirgelaya gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada xoogga dalka ayaad wararkeena kula socon doontaan. Iyo dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale dib u bilaaban kara. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal saaxiib yaal wararkeena subaxnimo ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha May sanadda 2026. Aan ku bilaabo wararkan. Cabsi xoog leh ayaa ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo lasoo sheegayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa amniga. Magaalada Kismaayo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn uga jiray cabsi xoog leh kadib markii sida la xaqiijiyey madaxweyne Axmed Madoobe uu dareemay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo dhex gashay saraakiishiisa amniga, gaar ahaana kuwa sida weyn ugu kalsoon yahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay xaqiijinayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo tirabeel ah lagu daadiyey xaafadaha qaar ee magaalada iyo wadooyinka muhiimka ah, si gaar ah wadooyinka laga soo galo magaalada iyo weliba wadooyinka si toos u abbaara madaxtooyada Jubbaland ee uu fariisinka ku leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa la xaqiijiyey inay ka dambeysay kadib markii warar sirdoon oo uu helay Axmed Madoobe ay caddeeyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa usoo dhex gashay hay-adaha amniga ee Jubbaland, kadib markii sida Axmed Madoobe uu ogaaday dowladda Soomaaliya oo soo dhex maraysa xubno ku dhow ra-iisul wasaare Xamsa ay xiriiro toosa la soo sameeyeen qaar ka mid a saraakiisha amniga ee Jubbaland ee sida weyn ugu kalsoon yahay Axmed Madoobe. Xiriiradan oo ay soo sameeyeen xubno si weyn ugu dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidaas oo kalena ku beela saraakiisha qaar ee Jubbaland, ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay usoo bandhigeen arrimo dhaqaale oo ay markaasi ku xireen haddii ay soo gudbiyaan macluumaadyo xogo ku saabsan halka uu ka jilicsan yahay madaxweyne Axmed Madoobe iyo dulduleelada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka geli karto magaalada Kismaayo. Saraakiisha qaarkood ayaa waxaa loo ballan qaaday dhaqaale xoog leh haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan weerarka ay doonayso inay ku soo abbaarto magaalada Kismaayo, islamarkaana ay meesha uga saarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnaha sida weyn Axmed Madoobe uga shakiyey qaarkood waxay ka tirsan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo daraawiishta ee Jubbaland, waxaana la sheegay in saraakiishan oo muddo ku dhow 10 sano Axmed Madoobe la shaqeynayay hadda oo ay arkaan culayska saaran magaalada Kismaayo iyo abaabulka xoogga leh oo ay wato dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkii ay ku agniman lahaayeen Axmed Madoobe ay go'aansadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qabashada magaalada Kismaayo, islamarkaana ay noqdaan saraakiil dowladeed oo xilal iyo dhaqaalaba ku hela sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in macluumaadkan oo uu helay ay keentay in labadii maalin ee lasoo dhaafay uu kulamo la qaato saraakiisha amniga ee Jubbaland, islamarkaana kulamadaasi ay dhaleen in dhaqdhaqaaq xoogan uu hadda ka bilowdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland.
Dhaqdhaqaaqan ayaa waxaa lagu arkayaa xaafadaha qaar ee magaalada, iyada oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ay baaritaano ku bilaabeen ciidamada ka howlgala magaalada Kismaayo, gaar ahaana kuwa hoostaga taliska taraafikada ee Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe oo dareensan iskudayada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ku dadaalayaa in magaaladaasi uu sii haysto, isagoo ka hortegaya qorshe kasta iyo abaabul kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi kasoo abaabusho magaalada Muqdisho, islamarkaana kusoo wajahaan deegaanada Jubbaland, haba ugu darnaanaanay xilligan gobolka Gedo oo deegaano badan oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay gacanta ku dhigtay. Saraakiisha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u dhow ee ku beesha Axmed Madoobe ayaa faylkan si gaara gacanta ugu haya, iyaga oo ka shaqeynaya in saraakiisha qaar ee muhiimka u ah Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo inay la saftaan dowladda federaalka ee Soomaaliya halkii ay ka barbar dagaalami lahaayeen. Axmed Madoobe dhankiisa hubeyn xoog leh ayuu sameynayaa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in xiriiro uu la sameeyey qaar ka mid a saraakiisha dowladaha dariska ah si meesha loogu hayo arrintaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kal hore ay soo xirtay. Markana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la sheegay in hubkii ugu badnaa uu usoo daabulayo magaalada Muqdisho, xilli magaalooyinka muhiimka ah ee Puntland ay kusii dhowaanayaan saameynta ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana in magaalooyinka qaarkood hadda ay ku dhow yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn amnigooda markaasi uga shaqeyso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay hub tiro badan oo dhanka badda ah markaasi lagu soo daabulayo loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho si hubkaasi loo gaarsiiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dagaalka kula jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxaa la sheegay in hub iyo saanad ciidan oo kale oo lagu soo raray duumo markaasi ay xilligan kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho si ay markaasi gacanta ugu galaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana mucaaradka ay ugu adeegsadaan dagaalka ay ku baaqeen wixii ka dambeeya 15-ka Mey. Ma sahlana in hubkan si fudud lagu keeno magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo in si weyn dekedaha iyo sidaasoo kale garoomada diyaaradaha ay ku yaalla magaalada Muqdisho ay amnigeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso, islamarkaana lala socdo wax kasta oo soo gelaya ama ka baxaya magaalada. Laakiin waxaa la sheegay in saraakiisha Puntland ee kiiskan loo xil saaray iyo xubno ka tirsan mucaaradku ay isku afgarteen in hubkan laga soo dejiyo meelaha xeebaha ah ee aysan gacanta ku hayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dhulka xeebta ah ee ku dhow deegaanka Jasiira iyo sidaasoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya isha ayay ku haysaa dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradka ay sameynayaan, waana ay ku baraarugsan tahay sida la xaqiijiyey hubkan laga soo daabulayo magaalada waa magaalooyinka Puntland ee uu maamulo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay in macluumaadkan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan booliska ay la soo wadaageen xubno ka mid ah saraakiisha amniga ee Puntland, kuwaas oo xilligan si toosa ula shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la sheegay in macluumaadkan oo ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaliftay in awaamir amni la siiyo saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya si looga hortago hub kasta oo lasoo gelinayo magaalada, islamarkaana hubkaasi laga hortago inay gacanta u gasho siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee abaabulka xoog kale ka wada magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayayo in mucaaradka uu kala shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu mashquulsan tahay in magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ay ka mid noqdaan meelaha dhaqaalaha ka soo xarooda iyo amnigeedaba ay si toosa u maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrintaas ayay dad badani qabaan sababta keentay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu wakhtigiisa iyo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayo in mucaaradku ay helaan hub iyo dhaqaale si meesha looga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda si weyn ay ula dagaalsan yihiin mucaaradka ku sugan Muqdisho iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mucaaradku inkastoo abaabullo ay wadaan, laakiin macluumaadka hadda la helayo waxa ay sheegayaan in ay aada u yar tahay hubka iyo ciidanka ay haystaan Marka loo fiiriyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli hore ay bilowday in ay ka shaqeyso kala furfuridda saraakiishii ay si weyn ugu tashanayeen mucaaradka, halka qaarkoodna dowladda Soomaaliya xilligaana isku dayeyso inay awood ciidan u adeegsato saraakiishaasina, waxaa ka mid a Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya halka uu ku nool yahay ama fariisimaha uu ka degan yahay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ay dowladda federaalka ee Soomaaliya duldhigtay ciidamo fara badan oo la socda dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana xilligan isku dayaya sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa, meeshana looga saari lahaa saameynta uu u leeyahay mucaaradka oo si weyn uga tashanaya sargaalkaas iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ku beela madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhankiisa abaabul xoogan ku howlan kana wada magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Markana magaalada Muqdisho ayaa laga xiray cir, dhul iyo baddaba sababo la xiriira cabsida laga qabo abaabulka mucaaradka iyo hubka sida tirabeelka ah loogu soo daabulayo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka warhayso in mucaaradku abaabul xoogan ka wadaan ayaa laga xiray meel kasta oo sahli karta in mucaaradku ay taageero ciidan iyo mid hubba ay ka helaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano ayaa guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ahaa ee hoggaanka qaybaha fadhiyada madaxa bannaan iyo talisyada dekedda iyo garoonka diyaaradaha, kaasoo si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Shirkan oo ka dhacay xarunta taliska booliiska ayaa lagu falanqeeyey warbixino kala duwan oo la xiriira howlaha amniga ee toddobaadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale xaaladda guud ee sugidda amniga iyo nabadgelyada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiisha saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir, kuwaas oo soo bandhigay xog ku saabsan xaaladda amni ee degmooyinka iyo dadaalada socda ee lagu xoojinayo amniga bulshada. Intii uu socday shirka ayaa waxaa si gaara xoogga loo saaray muhiimadda ay leedahay adkeynta amniga baraha koontarool ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah meelaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo gelitaanka iyo ka bixitaanka caasimadda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa saraakiisha faray inay si buuxda u dhaqangeliyaan habraacyada amniga ee horey loo dejiyey, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku wajahan xaaladaha isbedbedelaya. Sidoo kale taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay baaritaanada adag ee gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada, si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda. Taliyaha booliiska Asad Diyaano ayaa sidoo kale ku adkeeyay saraakiisha in la xoojiyo nidaamka xog wadaagga ah ee u dhexeeya dhammaan laamaha amniga dalka, isagoo xusay in isku xirka xogta uu door muhiim ah ka qaato ka hortagga falalka amni darro. Waxaa kale oo uu tilmaamay in wada shaqaynta joogtada ah ee hay'adaha kala duwan ee amniga ay tahay mid lagama maarmaan u ah sugidda nabadgelyo waarta oo laga hirgeliyo dalka oo dhan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan saraakiisha iyo ciidanka inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan ilaalinta amniga shacabka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay macluumaad ku saabsan in hub laga soo daabulay deegaanada Puntland lasoo gelinayo magaalada Muqdisho si lagu gacan geliyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dagaalka kula jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga tago in amniga magaalada Muqdisho la xaqiijiyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xilligan ku howlan tahay in gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe laga ilaaliyo in halkaa ay iska soo abaabulaan mucaaradka, islamarkaana weerar toos ay kusoo qaadaan magaalada Muqdisho. Sidaasi daraaddeed dowladda ayaa labadaasi gobol ciidamo fara badan u daabushay, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo xoogle ka wada magaalooyinka Jowhar, Balcad, Afgooye iyo deegaano kale oo ka tirsan labada Shabeelle ee dariska la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta waxa uu iska ilaalinayaa halista mucaaradka, mucaaradkuse waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan fursad kasta iyo habaxsanaan ka imaatay hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeya 15-ka Mey oo mucaaradku ay ku ballameen in ay u istaagaan sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markana maamulka Donald Trump ayaa ku dooday in wakhtigii kama dambaysta ahaa ee 1-da Mey Ee loo fadhiyey inay Koongareeska Mareykanka uga helaan ogolaanshiyaha dagaalka ay Mareykanka iyo Israel ku qaadaan Iiraan aanu mar dambe shaqaynayn sababo la xiriira xabajoojinta haatan lagula jiro Tehraan. Marka uu madaxweynuhu ku wargeliyo Koongareeska Mareykanka inuu dagaal galay, waxa uu leeyahay muddo 60 maalmood ah, sida uu qabo sharciga awoodda dagaalka, si uu sharci dejiyaasha uga helo ogolaanshiyo ay kusii wadaan howlgallada ama uu kala baxo ciidamada ku lugta leh colaadaha. Marka laga hadlayo kiisaska dagaalka Iiraan, wakhtigaas kama dambaysta ah wuxuu ku ekaa maalinta Jimcaha, balse maalinta Khamiista xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa u sheegay sharci dejiyaasha xilli uu ka qaybgelayay dhageysi ka dhacay aqalka Sanadka in xabad joojinta jilicsan ee haatan socota ay si dhab ah u hakisay tirintii maalmaha ee wakhtiga kama dambaysta ah. Si kastaba, fasiraadda ayaa si weyn looga horyimid. Sharci dejiyaasha xisbiga Dimuqraadiga iyo khubarada sharciga ayaana ku dooday in qodobka sharcigan uusan ku jirin wax ogolaanshiyo ah in la hakiyo maalmaha marka tirintu bilaabato. Khilaafkan ayaa muujinaya isku dhac qoto dheer oo ku saabsan sida loo qeexo ereyga colaado iyo in xabad joojinta kumeelgaarka ah ay wax ka bedeli karto waajibaadka sharciga ah ee laga filayo in Aqalka Cad uu u hoggaansanaado. Haddaba, arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaa muujinaya in mar kale halis ay keeni karto in uu dib u bilowdo isku dhacii u dhexeeyay dowladaha Iiraan iyo Mareykanka oo hadda maalmaha kisan sababo la xiriira xabajoojintii kal hore lagu dhawaaqay. Guud ahaana, daawadayaal saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.